Qabanayse casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraaye. Canaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin. Canaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso.
Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan kaga hadli doono qaabkii ay doorashadii madaxtinimada Somalilan ee sanadii 2017 ay uga qabsoontay deegaanada kala duwan ee Somalilan. Barnaamijkiina waa kan ee daawasho wacan.
Waxaa ku xigay qalabkii doorashada oo iyadana doorashada lagu galay. Waxaa ka mid ah warqadii lagu codeynayey ee qofku uu xisbigu doono uu calaamadinayay, deetana uu sanduuqa ku ridayay. Waraaqahaasi iyadana waxaa soo dalbaday ilaa dhowr iyo toban kambani ama shirkadood, ilaa 11 baan filayaa. Kuwii waxaa ku guulaysatay shirkad oo la gaari waayey weliba runtii oo aada uga sarreysay shirkadaha kaleeto oo dhan. Waxay ahayd shirkad la yidhaahdo Alqureer oo dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay, khaasatan ku taala magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Taasina waxay ku guulaysatay maxay ahayd waraqadii lagu codeynayey iyo waraaqihii kaleeto ee foomamka ahaa iyagana ee la buuxinayey ee D1 ku ka mid ahaa, D2, D3, D4, kuwaasoo dhanna iyada ayaa soo daabacday, iyadoo ay jirtay qaabo kaleeto iyadana wax lagu eego aanu iyaga qudhooda shirkadda aanu ka soo qaadanay. Qalabkii kaleeto oo khadku ka mid ahaa oo ay ka mid ahaayeen bog sanduuqii isagana qofku istaagayay ee calaamadinayay marka uu gelayo maxay ahayd doorashada warqadda, iyadana shirkad kaleeto oo Novas la yidhaahdo oo saldhigyo badan lahayd, oo masalan waxay ku taallay Spain, South Africa iyo China, intaasoo meeloodba iyadana laga kala keenay khadadka iyo qalabkaa kaleeto oo iyadana ahaa.
Qabanayse casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraaye.
Soo dhammaaday oo aanu garoonkii diyaaradda ee Cigaal International Airport aanu joogno, qalabkii iyo agabkii iyo waraaqihii codbixintoo hadda aad arkaysaan iyadoo laga soo rogay diyaaradda Fly Dubai. Waa kaa baabuurka inoo fuulay. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, waa maantoo Axada, bishu tahay 8-dii Oktoobar 2017-ka. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa waraaqihii codbixinta ugu dambeeyey wax agaba oo inoo yimaada. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, Ilaahaygii inoo suurtogeliyey inaynu maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyo iyadoo aynu diyaargaroobayno doorashadii madaxtooyada oo ay waraaqihii codbixintuna ay yimaadeen.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta halkani joognaana dee saa ragga horeba sheega waa madaarkii. Waxaa halkan ilaa xalay ka soo degaya waa agabkii doorashada amba equipmentkii doorashada khuseeyey baa ka soo degaysay. Halkan ugu dambeysay saaka waxaan u joognaa inaanu indhahay ku aragno oo aanu markhaati ka ahaano waraaqaha muxuu ahaye lagu codayn doono haddii Alla idhaha, insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaanu markhaati ka nahay kuna kalsoonnahay komishanka inuu hawshiisii uu sidii ugu wanaagsanayd uu u wado una fuliyey. Waxaanuna kalsooni ku qabnaa inay doorashadana sidaasi la mid ah ay u fulin doonaan insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh inoo suurto geliyey inay inoo soo dhammaato agabkii doorashada aynu ku gelinay, inoo soo dhammaystiray maanta. Waxaa mahad leh oo aan u mahadnaqaynaa Komishinka Qaranka oo hawshan garhwadeenka ah. Waxaynu goobtan u joognaa, airportka aynu saaka u joognaa, ilaa shalayna shaqadooda ay socotay, inay inoo soo gabagaboobaan oo inoo yimaadaan agabkii dhammaan lagu gelayey doorashooyinka oo guud ahaan dhammaystiran, oo ay ugu dambeysay waraaqihii lagu codaynayey oo hadda ah kuwa diyaaradda laga soo rogay gaadhiga saaran. Waxaanu markhaati ka nahay inay alaabtaasi dhammaan timi oo aan tirsannay. Xisbiga Waddani waxa uu in badan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku caawiyey inuu kala shaqeeyo wax kasta oo kaga xidhma Wax kasta oo maaragtay ay tahay inay xisbiyadu u fududeeyaanna uu yahay garhwadeen.
Midda qabanayse casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraaye. Canaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin, canaan aadmigu male.
Oo maanta aynu ugu talagalnay inaynu ku qabanno laba munaasabadood oo kala ah. Munaasabadda hore ah inaynu kala seexanno habdhaqankii anshaxa lagu gelayay doorashada inoo muddeysan 13-ka Noofembar biidnillaahi kariim, iyo inaanu idin guddoonsiino lixda murasharax maxayday saddexda xisbi qaran shahaadooyinkii sharciyan ka dhigayay inay u taagan yihiin doorashada soo socota, iyagoo kala ah madaxweyne, musharax madaxweyne iyo ku-xigeen. Inaanu idin guddoonsiino sharciyan in aad maxayde maanta laga bilaabo aad tihiin lixda xubnood ee u taagan doorashada tartanka inugu soo socda.
To Ilaahay mahadi weeye. Geedi dheer baynu soo soconnay aynu maanta halkaas soo gaadhno. Waad ogeedno waxay ahayd 2 sano ka hor bay ahayd inaynu halkan soo gaadhno, laakiin 2 sano ayaynu dib u dhacnay. Waa qadar Ilaahay. Maantana hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyey, Ilahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Anigana specially mahad kale oo dheeraadan leeyahay hadduu Ilaahay gaarsiiyey cimrigeyga mar saddexaad in haddana shahaadan qaato.
Hal waxaan odhanayaa ragga la dooranayo ee sharaxan, malaha hable kuma jiraan, lixdan nin la dooranayo. Halla waxaan odhanayaa codbixiyaasha Somaliland ee lixdan nin kala codayn doona. Halla waa beesha caalamka. Lixda nin ee maanta halkan la siinayo aqoonsiga murashaxnimada la dooranayo, waxaan leeyahay waajibka saarana waxa weeye doorashadaa la gelayo iyo ummaddaa idin kala dooranaysa inaynu la nimaado oo laynaga helo caqligii iyo xikmaddii ay doorasho nabada oo horumar mooye aan dibudhac inoo keenin sida ay u suurtogeli lahayd ayuu xilkeeda ina saaraya in laga dadaala waa kow. Waxaa kaloo in laga dadaala ah doorashada soo wada bixi maayaan lixda nin, labun baa soo baxaya. Afarta kale hadhana waxaan ku dardaarayaa in ay dulqaad iyo sabirkeeda iyo adkeysigeeda lahaadaan, oo halkan umaynaan imaan lixdeennuba inaynu guulaysanno. Waxaa dhoole waa inuu caqligiisa geliyaa inuu guulaysto, iyo haddii saaxiibkii guulaystay in la guulaysto oo qaranku wada guulaystay ee aanay tiisu meel gaar uga muuqan.
Mar labaad de waan ku faraxsannahay in shahaadooyinkii rasmiga ahaa ee musharaxiinta uu commissionku bixiyo. Marka labaad, annagu xisbi ahaan doorasho xor oo xalaal ah natiijo ka soo baxda waanu horaan u sheegnay inaanu aqbali doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay la tahay waa la is yara xamxamin jiro, malaa qolada mujaahidiinta ayaba laga yara baqanayay xagga iyaga, waa lagama baqayn baan u malaynayaae. Ta labaad waan la qabaa, laakiin musharaxiinta halkan ka hadashay inaynu kalsoonidaana bixinno, hareerahana wada qabanno doorashada, nabadgelyadana lagu dadaalo dhammaan taageerayaasha iyo shacbiga Somalilandba.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana way idinku kalsoonaan. Waxaan jecel lahay inaan idiin soo jeedinno waa inaad ahaataan xubin keliya. Haddaad rabtaan inaad qaraaraad dhaxalgala oo muhiima soo saartaan, insha Allah waa idin soo saariye, waa inaydu mid ahaataan.
Marka idinkana waxaa laydinka baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo Ilaahay siduu idinku og yahay inaanadin saddexdaa nin ee kursiga doonaya inaanadin u kala eexanin.
Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray, Ilaah waa nagu ogyahay. Ya waynu ku wadaynaa, cadaaladna waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
Maxkamad commission doorasho dhaba sidaa iminka au tihiin kuwii horena ay u dhici jirtay oo ku hal adag aan labcalabcalayn.
Ninku marka uu yahay garsoore waa inuu ku adkaystaa waxa uu garta uu qaaday. Taa waa idinka filaynaa horta, waana idinkula talinaynaa sidaa iminka u wadaan hadda ilaa hadda wax dhaleela idinkama hayno. Markaa waana ku mahadsantihiin sidaa iminka u wadaan doorashadu hadda si fiican bay u socotaa.
Ahmiyadda ay leeyihiin ay dalka u leeyihiin iyo hawshaa wadaanba, anaa afka ganacsatada ku hadlaya, waa ku mahadsantihin. Waxay ku mahadsantihiin garashada garatay inaynu isku darnay. Annaga dantayadu waxay ku jirtaa nabadgelyo. Ninkii taa wada aymaanu saaxiib.
Waxaanu idiin sheegaynaa markaa in xaggayaga annagoo la kaashanay Ilaahay aanay waxba inaga xumayn, farsamo ahaan diyaar baanu nahay. Waxaanu idinku boorinaynaa muwaadin xaq dastuuriyaad u leedahay inaad doorato madaxweynihii mustaqbalka ee waddankan xukumi lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Saddexdaa xubnood ee berber taagan midkood buu noqonayaa. Kursigu laba maaha, waa hal kursi. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu ku boorinaynaa. Labada xubnood ee kalena waxaanu ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan xubinta soo baxda.
Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa commissionka qaranka oo si fiican oo efficiency ah u qabtay shaqadii loo egmaday. Waxaa kaloo u mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan intaa ku daraya anu wayn dhamaatay annaga tartankii u dhammaaday 10kii xalay, bisha 10keeda u dambeysay, 6dii xalayto. Waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadaan dhignay. Hadda waa kuwaas, waxaanu nahay isku mid baanu nahay, waarsiim inaan sharafta dalkayga ka horeysino wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manihin Tutsi, we are all family baanu nahay. Soomaaliya waa family. Marka taasaa ku ogaada.
Uma gelayno inaanu dalka wax yeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya. Col ma nihino, rag saaxiib baanu, dad in badan soo wada shaqeeyey baanu. 13kii sane, 15kii sane xisbiya jireen, saddexdii waa taagnay. Qoladani labadaniba UCID bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada UCID bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Doorashadii dowladda hoose raggii soo maray way dhibaatada badnayd, rag looga baqda maaha. Intaaba xisbi baanu kusoo jirno, rag saa wada dalkooda horumar doonayaan. Markaa waanada badan ee dal soo jeedeen bawliga saddexda saddex leeyahay nama qabato. Nin walba anaga tan walax jeclo badan, nina tan noo waanin maayo, nina tan dhibaatada noo sheegi maayo.
Wax tartanoo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro. Go'aanka shacbigaa leh 13-ka Novembar, go'aanka shacbigaa leh. Ciddaa doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo. Markaa go'aankana in shacbigaa leh, taana ogsoonaado. Annaga waa naga wareegtay awooddiio, go'aanka go'aan shacbi buu noqonayaa. Commissionka wuu ku guulaystay waxaa tallaabooyinkii ka horreeyey doorashada dhammaantood. Waxaan Ilahay uga baryayaa iyagana inuu nabadgeliyo iyo inay ku guulaystaan si nabadgelyo ah maamulka doorashada iyo soo saarista natiijada.
Maanta inaan si wada jira idin weydiiyo saddexda musharax, komishankii doorashooyinkaad hor joogtaan, ma ku qancaysaan natiijada ay soo saaraan komishanka doorashooyinka? Maxaa maanta idinka qoraan dadweynaha reer Somaliland? Anoo Faysal Cali Waraabe.
Horta anigu su-aashaas inuma qabato, laba jeer baan ayaan haneeyey, ma ogtahay? Qoladan bay ahayd inaad weydiisaan oo tidhaahaan waa la dhacay, laakiin laisma deldelo. Markaan halkayga horumari doona insha Allahu tacaala.
Natiijada ka soo baxda commissionka iyo maxkamadda sare waan aqbalaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Natiijada doorashada madaxtooyada ee Somaliland waanu aqbalaynaa.
Waa 1dii bishii 11aad 2017-ka. Waxaa dhammaan commissionersku doorashooyinka qaranku ay u ambabaxayaan gobollada dalka iyo degmooyinka. Komishineer walba gobol buu ku qoran yahay, gobolkaasuu ambabaxayaa. Iminka waxaa hore u baxay commissionerskii qabanayay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Iminkana waxaa taagan commissionerskii u baxayey gobolka Awdal Iyo gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii joogaya isaguna gobolka Maroodijeex.
Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda badda, jaamacadda culuumta badda, oo aan nasiib u yeeshay inaan ka shaqeeyo komishinka doorashooyinka qaranka, anigoo tegaya Laascaanood, degmada Taleex, tuulada Diridawan leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Somaliland waa isku mid.
Waxaanu u baxaynaa maanta annagoo ardaydii gobolka Sanaag, gobolka Maroodi Jeex baanu ku qorannahay. Waxaanuna ku dhaaranay inaanu si cadaalad iyo sinaan ah ugu shaqayn doono bulshadayada. Waxaanu kala soo gudanaynaa waajibaad naga saaran dalkayaga Somaliland.
Magacaygu waa Shaadiye Jaamac Ismaaciil. Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Hargeysa, kuuliyadda Saynis. Waxaan u baxaynaa safar shaqo komishanka. Waxaan ku qoranahay magaalada Ceerigaabo. Insha Allah waxaan qarankayagaan u shaqaynaa, waxaan ugu shaqayn doonaa si cadaalada, maadaama nala dhaariyey saddexda xisbina dhex baan u ahaan doonaa insha Allah.
Dalkay caawima u tee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Marka kitaabka hala ilaaliyo. Marka iga daba dhaha: waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaan hawsha ay commisshinku ii igmaday si cadaalada aan u qaban doono, si dhabana commishinka ula shaqaynayo, saddexdaa xisbi qaranna aan dhex u ahay.
Dhaaruhu way kala yihiin. Dhaartan imika waxaad ku marteen haddaad u fiirsataan waa specific, waxay u tahay commissionka un, maaha tii kale. Maxayday dee way u kala badan yihiin dhaaruhu. Tan waxa weeyaan inaad daacad annanka noo tihiin, waxbaanu idinku ammaanaan idiin dhiibaynaa, ammaanada inaad daacad u tihiin oo daacad ugu noqonaysaan. Maxay waraaqdaa iyo qalinkaa laydin dhiibay inaad daacad ka noqotaan. Saddexdaa xubnoodna walaaladeennana inaanaynu u kala eexan. Taas waa mid. Ta kale, annaguna waanu dhaarannay. Maadaama aanu dhaarannay, waana annaguna dhaarinaa dadka.
Arrintaa meesha taalla waxaa weeye oo aad maanta u dhaarateen in aad hawshaasi commissionku idiin igmaday aad qabataan. Hawsha commissionku annagaa naga wakiiltihiin, waxaad nagaga wakiil tihiin in hawshii naloo igmaday, naloo xil saaray aad nala qabataan. Weliba maalinta bisha 13-keeda idigaa naga idin mas'uuliyad weyn, waayo annagu goobihii ma joogno, laakiin idinku waxaad joogtaan goobihii laga codbixinayay, dadku safka ugu gelayay ayaad hawsheeda haysaan. Annagu dushaasun baan kala soconnaa. Mas'uuliyaddaasi waa mas'uuliyad weyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oo ay bishu 12 tahay, gobolkan Maroodi Jeex degmooyinkiisa kale ah Sallaxley, Balligubadle iyo Gabiley iyo magaalada Hargeysa, degmada Hargeysa, dhammaantood waxaa ka bilowday in qalabkii iyo ardaydii iyo ciidamadiiba ka ambabaxaan oo ay u kala baxaan goobihii ay ka shaqaynayeen oo hawsha ay ka soconaysay. Goobahaasi oo gobolka Maroodijeex ka kooban ilaa 330 ku dhow oo ah goobaha laga codayn doono oo uu gobolka kooban yahay.
Halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkay caawima u tee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Maanta bishu waa 13, waa maalintii doorashada oo dadku ay codkooda dhiibanayeen. Waxaanu joognaa goobta shaqaalaha, halkaasi oo imika 7dii ay saacaddu isgaadhay oo shaqada iyo ay ka bilaaban doonto qofkii ugu horreeyey ee halka kan markaasi iska xaadiriya oo markaasi codkiisa dhiibta.
Xuquuqdaadana caddeeyo, xisbiga ciddigaagu rabo. Xuquuqdaadana caddeeyo, xisbiga ciddigaagu rabo. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso.
De waxa weeye maanta waa guul baa insha Allahu tacaala aan ka rajaynayaa anuu shakhsiyan iyo dalkaba. Innagana magac bay inoo soo jiida doorashadaasi.
Adduunka oo dhan baa noqoray. Waxaan filayaa oon Ilaahay ka rabinayaa subxaana wa tacaala dadaalka aan muujinay ina Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalkeedina siiya, adduunkana insha Allahu tacaala inoo soo jeediyaan ka rajaynayaa. Somalilandna uu horseedo hoggaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabadda iyo horumarka iyo codayntaa nabadda ayna gaadhsiiyey baa mahad leh. Insha Allahu wanaagna way noogu dhammaan doontaa ayaa nabad. Wixii imika dambeynaa madaxweyne cusub baynu heli doonaa. Saddex murashax mid baa soo bixi, kii soo baxana waa la shaqaynaynaa.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta codeeyo oo ka qayb galo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadani insha Allah waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay in nabadgelyo inoogu dhici doonto, Somalilandna magaceeda wax badan ku soo kordhin doonto. Doorashadii ictiraafkay noqon doontaa insha Allahu.
Uma codaynayo qabyaalada, uma codaynayo, uma codaynayo wax kale, uma codaynayo. Dhulkayga ilaalintiisa, nabadgelyadiisa ayaan u codaynaya awgeed.
Magacayga Baxsan Maxamed Cadaawa la yidhaahdaa. Aad baan dareenkaygu ugu faraxsan yahay. Waan ku faraxsanahay doorashada noo dhacaysa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah mid khayr qabana Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu madaxweyne khayr qabo oo waddanka iyo dadkaba anfaca Ilaahay inuu noo doorana Ilaahay baan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala.
Anigoo Axmed Saciid Cigaa, dee in badan bay dadku yaqaaniin oo BBC da dee u soo warramayay 19-ka sanada ugu dambeeyey, laakiin tani imanka waxa weeye dee waajibkaygii dalka igu lahaa baan gudanayaa. Xaashidii baan qaatay, waan codeeyey, waad aragtaayo markii hore suulka khad lay geliyey, markii kalena haddana faryarada kaarkaygana wakaa.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan wakhtigiiyo soo dhammaaday ayaynu isu nimi. Goobihii dalku dhammaan hadday xidhmeen, 6dii bay xidhmeen.
Kursiga cidda qabanayse casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraay.
Shaqada haysaan waxa weeye in qof yimaado oo kuyuuga soo galo oo kaarkiisa idin tuso oo dabeedna uu codeeyo. Adigana waajibka saaran waxa weeyaan halkuu u codeeyey inaad u qorto ee aanad majara habaabin oo aanad qofkii been ka sheegin. Murashaxiinta ordaya dalkoo dhan ku tartamayee fadhiisan laha har iyo habeen waxay dawarinayaan waa hal cod. Codkii hadduu helay oo aad mid kale uga qaado, dembi intee leeg baa ka soo baxaya? Waa dembi weyn. Cadaalad baynoo ballana, cadaalad, cadaalad, cadaalad. If iyo aakhiraba waynu ku badbaadaynaa. Waxaynu dhex joognaa jaamacaddii Camuud ee magaalada Boorama. Waxaynu maanta kala diray dhammaan ardadii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan doorashada madaxtooyada ee 2013 ka dhacaysa bisha Novembar 13-keeda. Dhammaan ardadii waxay qabteen goobihii ay ka howlgelayeen.
Inoo soo gabagabeeyey doorashadii madaxtooyada ee maanta bilaabantay saaka 7dii subaxnimo. Maanta ay bishu tahay 13, maalin Isniina, 7dii subaxnimo. Gobolka Awdal dhammaantii goobaha badankoogu waxa ay soo xidhmeen 6dii subaxnimo. Dhowr goobood oo magaalada Boorama gudaheega ah, laba saddexood ama meesha ay ka mid tahay Ubaya oo kale, ayaa dib u yar dhacday. Marka ilaa safku uu dhammaadana waa la wadaya haddii la idhaahdo muddo kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamadii qaranka iyo kuwa boliiska iyo kuwa ammaanka ee dhammaan ka qayb qaatay hawsha doorashada madaxtooyada ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolka Awdal ee aan joogno.
Doorashadu waxay leedahay dhammaystir. Iminka waxaa lagu jiraa inay goobihii tiriyaan dadkii ka doorashada ka sameeyey goobtaa oo isu gegeeyaan, kadibna waxay ku soo xaroonayaan degmada ay ku taallo goobta doorashadu. Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa Ilaahay maadiisa in Ilaahay si nabadgelyo leh oo wanaag leh oo yacni si kasta u qiimo u leh inoogu soo gebagabeeyey doorashadii madaxtooyada ee dhacday maalintii shalay 13-kii Nofembar 2017. Maantana waxaanu ku jirnaa hubintii codadkii iyo sugeyntii degmada Boorama, iyadoo Seylacna ay ka soo dhammaatay, Baki iyo Lukanyana ay gebagebo ku dhowdahay hawshoodii. Degmada Booramana arkaysaanoo iminka ay iska dhow dhowdahay oo ilaa xalay laga shaqaynayey, meel fiicanna ay marayso. Waxaan rajaynaya insha Allah binaali kariim inaanu maanta iyada lafteeda iska soo gunaanadno oo aanu dabeedna u gudubno inaanu afartii degmaba isku keenno.
Caasimadda Boorame, deedna aanu kaga shaqayno, deedna halkan natiijadii gobolka ay ka soo baxdo biidni rabbil caalamiin.
Dalkay caawima u tee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, dhexna u ahaan doono xisbiyada, musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana ku shaqayn doono.
Reer Somaliland iyo caalamkoo dhammi waxaa la soo eegayaa maalinta doorashada goobaha mas'uulka a ka tihiin ee mas'uuliyaddeeda idinka dhakada laydinka saaray ee laydinku dhaariyey ayaa la soo eegayaa. Go'aamada ka qaadataan, cadaaladdaa ka hirgelisaan. Haddii wax yara khaldamaan, khaladkaasu ma yaraanayo oo diiwaangelintii oo kale maaha, mana aha kaadh qaybintii oo kale.
Dardaarankaan idin faraya waxa weeye, qof kastowba buuggaa sabab baa lagu siiyey. Buuggaa wixii macallinku saddexda cisho uu kuu sheegayey ayaa ku jira buuggaasi. Buuggaasi ha kula socdo, buuggaasi goobtaada ha kuu raaco, goobtaada ha kuu raaco, waayo hadhow hadday wax kugu adkaadaan waa marjaca aad ku noqonayso weeyaan. Waxa kaloo laydin raacin doonaa bogoska uu ku imanayso agabku, broshuur buu ku iman doonaa A3 ah oo ay ka kooban yihiin stebiska, sida furitaanka goobta, xidhitaanka goobta, tallaabooyinka qofka codbixiyuhu uu marayo, tirinta qaabka loo tirinayo codka, qaabka loogu dhawaaqayo.
Halkan waxaa ka ambabaxaya shaqaalihii loogu talagalay iyo agabkii iyo wixii askartii goobaha haddii alla yidhi ka howlgeli lahayd. Gobolka Saaxil waxa weeyaan 140 goobood, 140kii goobood, 138 goobood. Sheekhna waa Sheekh, labada degme Sheekh iyo Berbera. Si nabadgelyo ah oo habsami ah ayaa u aragtaan in gawaadhidii loo rarayo, shaqaalihii diyaar inay u yihiin, meelihii fogfogaag ay baxeen, meeliba meeshii ka sii fog tahay la diyaarinayo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in haddii alla yidhi iyaguna ay nabadteg ku tagaan, nabadqab kaga soo shaqeeyaan goobaha, nabadqab kaga soo noqdaan.
Inoo furantay nin goobaha codbixinta loo qaado dadka. Aad iyo aad baan qolada commissionka si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa. Waa Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si khayr la inoogu dhammaato nabadgelyaha.
Kolley saaka oo bishu tahay 12-kii Noofembar waxaan u joognaa in la kala diro xubnihii komishanka, ciidankii amniga iyo maraaqibiinta xisbiyada. Marka kole waxaanu ka markhaatinay annagu inay hawshaasi si fiican oo qurux badan u socoto.
Shacbi weynaha Somaliland ugu bushaaraynaynaa in ay dhaqaaqday hawshii aynu muddada badan ka soo shaqaynaynay, si fiicanna u dhaqaaqday. Wuxuuna rajaynaynaa in ay noo dhacdo doorasho xal ah oo xalaal ah oo lagu kala badiyo, laysuna hambaliyeeyo.
Maanta oo 13-kii bishii Noofembara doorashadii way noo bilaabantay. Halka goobta tan waxaa 26-ka Juun, saddex goobood baa ah, way bilaabantay. Sidaa aragtaan dadku, sidaa aragtaan waxay ku jiraan kiyowgii, si habsime bay ugu jiraan. Waa la dadaalayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada ay noogu bilaabantay in doorashaduna ay inoogu dhammaato insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo mahad celinayaa axsaabta qaranka oo runtii majority weyn muujiyey, iyaguna xilkasnimo weyn iyo qarannimo weyn iyo wadannimo weyn muujiyey ayaan halkan uga mahad celinayaa, sababta oo ah saddexdaa jeer ee hawshaas halkan ka socotayba runtii waa nagu garab galeen oo Ilaahay, yani Ilaahay baa dee sababtaa lahaa oo mahadda weyn lahaa, laakiin in sidaa ay waxaasu inoogu hirgalaan oo guushaa lagu gaadho way nagu garab galeen insha Allah, way nagu garab galeen.
Inoo suurtogeliyey inay doorashadanu si nabadgelyaa inoogu bilaabanto inooguna dhammaato. Waddanka oo dhan sidaan ka warhayno doorashadii laga gala weeyey, intii doorasho soo dhacaysay anuu goobjoog baan ka aha. Marka waxaad moodaa tan imika inay ugu qurux badan tahay xaggii habsami u socodka doorashooyinka, inay tan ugu qurux badan tahay ayay u muuqataa.
Waxaa intaa dheer waxa weeyaan waxaanu ka warhaynaa gobolka iyo waddanka oo dhan dhammaantiisba inay si wanaagsanna ku bilaabantay, si wanaagsanna ku socoto, ay ku soo hoyatay ilaa hadda intaynu ka warhayn.
Waxaan halkan ku soo xidhmay tiradii codadka ee voteriskii gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Saaxil, cid kasta oo ay yihiin, xisbi kasta ay yihiin, asxaabta qaranka ee halkan ka tartamay, waddankana ka wada tartamay. Annagoo wax allaala waxaan isku qabanay aana jirin, si wada jira aanu shaqadii gobolka aanu uga soo wada baxnay. Wax muranoo gobolka Saaxil ka dhacayna aanu jirin.
Ciyaar foodkeenu maahe, ciddii loo cumaamadaayo caynaankana qaban lahay.
Igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inaanu gudanayo waajibaadka qaranka, hawshaa la ii igmaday, si daacada, xilkasnimo leh, mas'uuliyad ku jirto.
Idinku leeyahay idinka waa kaadhkaa codaynta. Kaadhkaa codaynta qofka idinla yimaada unbaa xaq idinku le inu codeeyo maalintaa. Qofka iman waaya ee kaadhkiisa soo qaadan waaya ma aha qof codka samayn kara, foodgarayn kara maaha. Waa kaynu ku kala saarayna dadka, waa ka doorashada ha dhowto si dhib yar inoo fududaynaya inaynu isugu geyno codadka muwaadiniinta. Waana waxyaabaha lagu kala saarayo saddexda musharax ama se lixda musharax ayaynu ugu talagalay inaynu kala saarno. Innaga way inoo siman yihiin, waa rag reer Somaliland sidaa la sheegay, midna inagu ma eexanayno. Maxaa laynoo dhaariyey? Inaynaan nina u eexanin, laakiin wixii halkaa ka soo baxa aynu isugu geyno nimankaa. Taasa inaga dardaarana.
Taagannahay waxa weeye waa iskuulka Sheekh Bashiir ee degmada Burco, halkaasoo iminka ay ka baxeen gaadiidka dhammaantii iyo shaqaalihii iyo agabkiiba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ku nabadqab geeyo, nabadqabna ku soo celiyo. Dadweynahana waxaanu leenahay berrito 6da subaxnimo qof kastaaba ha soo qaato kaarhkiisa codaynta si uu u codeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dhammaan gobolkan Togdheer oo iminka annagu aanu joogno. Way naga baxeen dhammaan qalabkii oo dhan, shaqaalihii oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay ku gaadhaan goobahoodii, annagoo warbixinta dambena keeni doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaba yaraatay ee dib u dhaca hoo yimidna ma jiro. Goob walba sideedii baa loogu talagelayaa inay u furnaato berri 6da subaxnimo, waqtigii loogu talagalay ilaa 6da maqribnimaana ay u shaqayn doonto. Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada aynugu talagalnay 13-ka bisha 11aad 2017. Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabantay Somaliland, gobol walba iyo goob walba, gaar ahaan gobolkan aanu joogno ah gobolka Togdheer. 300 iyo dhowr iyo tobanka goobood saaka sidii loogu talagalay ayay goob walba u furantay 6dii subaxnimo, ay u tegeen shaqaaluhu, toddobadiina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Somaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaadho doorasho xor iyo xalaala. Goobuhu si fiican bay ilaa hadda u socdaan, kuyugu wuu nidaamsan yahay, shaqaaluhu tababarkii lasoo siiyey si fiican ayay u qaateen. Ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno. Waxaan rajaynaynaa inay cabasho la'aanta ay noogu dhammaato codbixintu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Nimco Cabdirashiid. Waxaan ka imi Hargeysa, waxaan imi Daraad, waxaan imi xalay 3dii habeenimo. Waan codeeyey, maasha Allah, si nabadgelyaabuu codkii iigu dhammaaday, wayna mahadsan yihiin.
Ciyaar foodkeenu maahe, ciddii loo cumaamadaayo caynaankana qaban lahay. Dadka cuganayo adaa calanka oo sidee, dadka cuganayo.
Qaranka laydin egmaday inaad si cadaalada iyo sinaan iyo ammaano leh aada u gudanaysaan. Maydinku wallaahiba, maydinku bilaahiba, maydinku tallaahiba.
Tababarkiina maxay tahay ardaydii si fiican bay uga faa'iidaysteen, macallimiintuna maxay tahay si fiican bay u dhammaysay. Maanta waxa weeye waxaynu gebagabadii joognaa inay qaybtii koowaad soo xidhanto oo alxamdulilah ay ku dhammaato si nabada.
Markaasi uu socday, maantana wejigiisii koowaad ayaa soo gebagaboobay, iyadoo maxkamadduna ay dhaarisay dhammaan howlwadeennadii ka qayb qaatay tababarka.
Si ay u gutaan waajibaadka ku soo aadan si hufan oo xilkasnimo iyo daacadnimo leh ay kitaabka qur-aanka gacanta u saareen. Rarmeen goobahaasi ay ka howlgelayeen shaqaalaha komishanka doorashooyinku oo ay iyadoo ay gelbinayaan ciidamada amniga si ay u sugaan goobta amnigeeda, sidoo kalena ay ku lamaanayeen axsaabta qaranka saddexda xisbi qaran si ay goobaha uga noqdaan muraaqibiin u joogta axsaabta qaranka. Oon insha Allah biidnillahi karimi filayno in maalinta 13-ka ay ka wada bilaami doonto guud ahaan. Gelika dambe maantan iyagana waxaa inoo sii socon doonaa in isla goobahaasi aynu sii rarno oo aynan baqaadno si ay u diyaargaroobaan una ambabaxaan goobaha durugsan. Codbixinta waxaanu ku sugannahay hadda xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo aad arkaysaan inay si habsami ah uga socoto doorashadu, guud ahaanna dalka ay ka socoto. Ilaa iyo saaka intii aanu kormeerka ku jirnay oonu goobo kala badan soo marnay, waxaa guud ahaan gobolka Sanaag maantii ay doorashadu ka socotaa si hufan, iyadoon warbixinaha kala qaadanay deegaamada Badhan, Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo oo caasimadda aynu hadda ku sugannahay, aanay igula sugan yihiin madaxdii gobolka guud ahaan, barasaabkii, meeyirkii iyo madaxdii amniga ee gobolkuna ay nagu sugan yihiin, iminkana ayna nagu soo beegmeen iyaguna axsaabtii qaranka. Marka tan iyo saaka intii aanu maraynay si nabada bay dalka guud ahaan uga bilaabantay, gaar ahaanna waxay si nabadgelyo ah uga bilaabantay gobolkan Sanaag oonu rajaynayno insha Allah biidni.
Madaxa komishanka gobolka Sanaag sida uu sheegay, si fiican bay ilaa hadda u socotaa, waa nabadgelyo. Degmadan Ceergaabay anigu kulley aan ka ahay maayarka, si fiican bay uga socotaa. Degmooyinka kalena waa komishineerku sheegay. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay saa ku dhammaato.
Si nabadgelyo ah oo fiican oo runtii aad iyo aad u habboon bay uga socotaa codbixintii bay uga socotaa dadka reer Sanaag guud.
Dadka cuganayo adaa calanka oo sidee, dadka cuganayo fartaa calanka oo sidee, cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso.
Annagu jaamacadda Nugaal baan noo haysanaa. Wixii idinka qaldama waa kaa idiin sheegay. Jaamacadda magaceeda kor u qaada, sharafteedana kor u qaada, ummaddaad markaa kor u qaadeen wixeeda oo dhan. Doorashada aynu gelayna maalin 13-kana waxaad yeelaysaan idin dardaaran adag weeye.
Chance aan dadka intiisa kale helin ayaad qolooyinka nimka doorashada ka shaqeynaya, ama Boorama ha joogo ama halkan ha joogo, inta udhexaysa aada hesheenoo ah in la iskiin weydaariyo oo nin walbaa deegaankiisi iyo gurigiisi. Waa waayo aragnimo, khibrad waayo aragnimaad kasoo helaysaan, shaqo waayo aragnimaad kasoo helaysaan. Waa markii ugu horreysay baa laga yaabaa ee doorasho madaxweyne aad ka howlgashaan, mas-uuliyadda ay leedahayna waad garanaysaan.
Maanta waa Isniin, waa subaxii Somaliland doorashada u bilaabantay. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Si fiican baa loo bilaabmay, Ilaah baa mahadle. Waan soo wada marray goobihii, wanaag baa lagu codaynayaa, si wanaagsan baa safka loo taagan yahay. Wax alla wax dhibaato oo ka dhacay ma jiro, falxamdu lilaah. Ilaahayna gaadhsiiyey maalintaasaa mahadle oo in badan baynu sugnay. Waxaa maanta farxad noo ah haddaanu nahay komishinka doorashooyinka qaranka inay u bilaabantay codbixintii, codayntii si habsamiya. Ummadda reer Laascaanoodna iyo gobolka Sool dhammaantiina ay goobihii wada furan yihiin, laga wada codaynayo.
Qabanayse casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraay.
Waxaa Ilaahay mahadiya komishanka doorashooyinka ee heer qaran ee imanka aynu joogno inaanu jirin natiijada aynu ku dhawaaqayno hal dacwo oo ka soo bilaabantay goob soo gaadhay gobol oo u soo dhaaftay heer qaran oo imanka natiijada lagu dhawaaqayo ku laran. Wixii cabasha ka timi ama waxa lagu xalliyey degmadoodii ama waxa lagu xalliyey goobtoodii, dhammaan saxiixyada ku yaalla ee na soo gaadhayna waxay tilmaamayaan inay muraaqibiintu ay saxiixeen leefalada kala duwan ay soo mariyeen. Waxaa intaa ka reeban oo keliya sanaaduuq aynu sheegi doono sababaha aan iyaga loo saxiixin. Waxaa halkaa marka la marayo runtii loo soo gudagalaa in dhammaan sanaaduuqdii Meesha ku ansaxay la isu geeyo natiijadeedii. Halkaa markan u noqdo dalka, waxa goobaha sidaynu hore u sheegnay ay ahayd 1642 goobood oo u qaybsan lixda gobol doorasho iyo 21 degmo doorasho ay doorashadu ka dhacday. Goobaha waxa la tirtiray ama la baabiiyey shan goobood oo ka mid ah. Sababaha loo tirtirayna waxay ahaayeen goobahaasi inaanay wakiiladii ka shaqaynayey goobta iyo axsaabtii qaranku aanay soo wada saxiixin. Maadaama aanay sumad lahayn, waxaa la yidhi hadalkuba muxuu badnaanayaa, sanduuqaasi sanduuq aynu tirsanayna maaha. Waxaa isaguna goobaha dalka goobtiisii gaadhay, hase yeeshee cod aanu ku dhicin hal sanduuq oo keliya. Wuu gaadhay goobtiisii, waa la geeyey, waa la furay, muraaqibiintu way joogeen, wuu ga baldhacsaday, laakiin isagoo maran oon hal cod ku dhicin ayuu inoo soo noqday. Waxa aanay dalka doorasha ka aan la goobaha aan la geynin sanaaduuqdoodii arrimo amni saddex goobood oo ka mid ah goobaha aynu soo sheegnay 1642-ka ah. Waxa sidaynu hore u sheegnay codbixiyayaasha dalka xaq u lahaa inay codeeyaan waxay 700,004,000, waa inagii hore u sheegnay 198. Waxaa tirada guud ee codaysay dalku ay noqotay 565,617 oo u dhiganta 80% codadkii dadku xaq u lahaayeen. Tirarka codadka xumaaday waxay noqdeen 1475 oo u dhigma 1.85%. Waxaa Ilaahay mahadiya ilaa maantoonu joognay goob kasta oon isdul taagnay inaanay jirin hal goob oo dalka ka mid ah oo xataa tiradeedu ay gaadhay 100% dadka ay codeeyeen. Dhammaan goob kasta oo dalka ah tiradii la geeyey waxbaa ka soo noqday. Waxaa halkaas ka muuqanaya inay inoo sar go'nayd wixii goobta la geeyey iyo wixii ku codeynayey.
Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaan golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guuleystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guuleystay jegada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17%. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolliyu noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddana komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guuleysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Muwaadini codkaaga dhiibo adoon caadifad samayn.
Dhibsanaynin. Xuquuqdaadana caddeeyo xisbiga ciddigaagu rabo xuquuqda.
Qaraarka maxkamadda sare dastuuriga ahi: kow, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017-ka ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan: kow, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. Laba, xisbiga Kulmiya oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1%. Iyo xisbiga Waddani oo helay 226 iyo 92 cod una dhiganta 40.73%. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah: kow, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad 2017-ka.
Intaasi ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay qaabkii ay Somaliland uga qabsoontay doorashadii madaxtinimada Somaliland ee sannadii 2017, kaasi oo ay qabteen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kursiga cidda qabanayse casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraaye. Anaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin. Anaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso.